Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa laga soo werinayaa magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Hooyo Soomaaliyeed ee haysato 7 carruur ah ayaa nolosha la dhaafsiiyey, weliba saygii iyada ee u dhashay ayaana nolosha dhaafsiiyey. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan lala dhammayso. Muuqaalkan see sheergaray si hooyadan Soomaaliyeed ee cadaalad u hesho. Qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada inoogu reeb, aynu u duceyno walaasheena inuu naxariistii janno Allah ka waraabiye. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeya aad u jeedaan waa hooyadan Soomaaliyeed ee aan hadda kuu sheegi doono. Markaasi dhacdadan markaasi ku dhacday waa hadda waa marxuumad. Sawiradan iga dambeeya ee markaasi la sawiran caruurtaasi aad u jeedaan waa caruurtii iyadu markaasi ay dhashay. Waa 5 wiil iyo 2 gabdhood ayay markaasi ay dhashay. Maamadan waxaa lagu magacaabaa Zamzam Xanshi Basto. Waxa ayna markaasi ka mid ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Hooyadan ayaana markaasi saakii hore iyadoo markaasi suuqa ka adeeganaysa nolosha uu dhaafsiiyey saygii iyadoo markaasi 7da carruur ee u dhashay. Waxaa nolosha dhaafsiiyey saygeeda oo lagu magacaabo Faarax Xasan oo markaasi ah dilaaga markaasi gabadha markaasi xaaskiisa ahayd ay markaasi uu dilay, kadibna uu goobta ka baxsaday. Balse sheekadan ayaa markaasi waxa ay tahay nin iyo markaasi iyo xaaskiisa in muddo ah ay wada noolaayeen, 7 carruur ayayna iska markaasi ay markaasi isku dhaleen. Gabadhan iyo weliba sidoo kale ninkan ayaa maalmihii dambe khilaaf yar uu markaa u dhexeeyey, isagoona markaasi maalmihii dambeba gabadha uu hanjabaad markaasi u gelinayay, sida qaar ka mid a waalidiinteeda iyo markaasi eheladeedana ay sheegeenba in ugu dambeysay xalay uu soo wacayay uu lahaa in nolosha waa tii kuugu dambeysay, beri ma sii noolaan doontid. Balse hooyadan Soomaaliyeed markii subaxii ay soo habeenkii loo soo hanjabay, subaxii ay soo toostay waxay aaday suuqa si ay usoo adeegato. Balse maxaa dhacay? Ninkeedii ee lagu magacaabo Faarax Xasan oo markaasi khilaaf uu qoyskan hareeyey ayaa guriga yimid. Markii loo sheegay inay maqan tahayna waxa uu markaasi ugu dul tagay magaalada. Markii ayaana dhacday iyada markay isha saartay waxaa la sheegay inay carartay oo nafsadeeda ay la baxsanaysay. Balse laakiin qaybta dambe ee dhabarka ayuuna markaa qori uu sitay uga toogtay, iyadoona markaasi naf aan noolna dhicin. Samsam markaasi Xanshi Basto waa markaasi dad si weyn magaalada markaasi Goldogob loogu yaqaana ayay ahaayeen. Gabadhan markaasi hooyadan Soomaaliyeed ee dhimatayna ifka waxay uga tagtay 7 carruur, weliba ninkii ee u dhashay ayaa ilmahaasi agoontinimeeyey oo hooyadoodana markaa nolosha dhaafsiiyey. Balse dhacdooyinkan ayaa naqday kuwa si maalinla ah dalkeena uga dhaca, iyadoona markaasi maalin alla keeno dalkeena uu dhiig ku daato, iyadoona markaasi aynu doonayno inaan nabadgelyo iyo weliba sidoo kale inaan helno. Balse eedeysanaha markaasi ninka shaksiga dilka geystay ee Faarax Xasan ayaana markaasi laamaha amnigu hadda ay ku raajoogaan, iyagoona ay ballan qaadeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan eedeysanaha ee uu markaasi cadaaladda markaasi la waafajin doono isagana. Gabadhan ayaana markaasi ifka uga tagtay 7 carruur oo isagay u dhashay, oo markaasi 2 gabdhood iyo 5 wiil ayayna markaasi gabadhan ay u dhashay. Faarax Xasan waa Faarax markaasi Xasan oo ah shaksiga dilka hooyadan Soomaaliyeed u geystay. Bal ka waran 7 carruur ah hooyo kuu dhashay maanta nafsadda ma dhaafsin lahayd? Mararka qaar dadka ayaa siyaabooyin kala duwan iyagoo markaasi nolosha qofka u dhaafiya, iyadoona ay naqatay dhacdo markaasi argagax ku abuurtay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Tanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka si maalinlaha dalkeena uga dhaco, iyadoona dadka markaasi deegaanka iyo deriskaba ay aada ugu wada naxeen geerida markaasi kasoo yeertay in nolosha la dhaafsiiyey Zamzam Xanshi Basto oo markaasi ahayd hooyaha Soomaaliyeed oo haysato 7 carruur ah. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow gareys, muuqaalka la garay. Sidoo kale marxuumadana qaybta hoose commentska aynu ugu duceyno inuu naxariistii janna Ilaahay uu siiyo, maadaama hooyo Soomaaliyeed ay ahayd. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.